Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn ku saabsan caawa iyo Champions League. Waxyaabaha caddaynaya caawa Madrid inay soo baxayso ayaan kuu sheegaya. Waxaanse kaloon eegi doonaa waxyaaba ku muujinaya in Man City ay soo bixi karto iyo akhbaaraad kalean eegi doonaayo. War saaxiibayaal, dukra noo cimado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin. Aanu ducayn walaalahayn Ilahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waa habeen weyn. Xalay horta daacaddii dadka ciyaaray waa kooxo weyn. Barcelona oo kale hadda mugta sidii hore looguma tashto, dadka taageera sidii hore kuma tashtaan. Waa koox hadda micnaha xaalad dhaqaale isaga jirta, wareer baa iska lagu ogaa ayaantan, faa'iido badan oo hadda laga sugayay. Yaa waa kulankan way soo badiyeen, laakiin hadda dadka sidii hore kuma ahaan oo reer Barcelona taageer waxay isleeyihiin xoogaa waa iska yara moraal jabsiin oo dadkii Messi wixii ma hayaan iyo dadkii hore. Kuwa kale reer looma ooyaan bay ahaayeen. Reer looma ooyaan waa PSG iyo Atletico Madrid iyo Dortmund iyo oo hadda soo baxo. Yaa u dabaaldegaa? Cid dabaaldegaysa ma laha. Reer looma ooyaan waa kooxo waxaa lahaa, waxaa jir looma ooyaan lahaa jiro. Micnaha haddii laga badina cid xanaaqaysaan jirin, hadday badiyaan cid yani mataqaanaa caadi waxbay la yani hadday kooba qaata waxba u tarina jirta. Micnaha yani Soomaalida ma taageeraanba badankoodu, maba taageeraanba gebi ahaanba. Yaan been lagu sheeginay. Anaga waxaan kusoo barbaarinay taageerada Talyaaniga, Jarmal. Haddaan rabno semifinal iyo final Champions League waxaas laga fiirsado, Bayern Munich baa ugu madax fiiqneed weligeedba meesha. Spain waan taageeri jirnay, Talyaani waan taageeri jirnay, Ingiriis waan taageeri jirnay, laakiin Barca ku jirta xalay meeshaas oo ugu madax fiiqnayd iyadiina waa marka kuwii xalay micnaha daacaddii reer looma ooyaan la u badnaa. Laakiin caawa daacaddii caawa reer loo ooyaayay waa ciyaaray. Kuwa ciyaaraya waa reer loo ooyaay allah. Kuwan haddii laga badi daday dhibaysaa. Madrida caawa la reeba dila maxaa yaala aan ooyewa iyo xer albaabka waa caawa ninaamada aan seexan karinba dadaa xataa mataqaana yani habeenka hurdada ka haadaysa. Hadda cashadaada sii cun caawa. Ninkii hunguri rabo 4 sac yaanu kugu gaaray 10-ka habeenimo. Hadda waxaa isku sii aadiso wax kastaa caawa dhacaya, xataa extra time baan ka baqaya caawa baash inay xataa gaari karto yaan ka cabsanayaa. Haye, Man City oo la reeba caawa reer loo ooyay City noqotay. Man City guulay gaartay, banu ka gaareen. Haba dadka Man City ka yimaadaan qaarkood dad neutral City u taageera way yar yihiin, laakiin meelaha ka yimaadaan, laakiin dhiig Man City aa galay. Calaa ayi xaal, haddii laga badiyaa waa dad badanaa niyadda ka jabaya oo Man City yaabiya Soomaaliya. Waxaa ku jirta Arsenal. Wayaay, waddankan dhankay waxaan ka baqayaaba caawa in laga seexa waan ka baqaya hadday Bayern Munich reebaan. Ya maalinta horyaalka qaadaan waxaan ka baqaya waddankaba in la fasaxa baan ka baqayaa. War madaxda waddanka markay Arsenal guulaysato, ya fanaanada Arsenal baa lagu tagaa meesha shaqada lagu tagaa. Is hadday horyaalku qaadana leeyahay runtii suudba marwaan maalmaha ka ya. Marka Arsenalna waa niman aan caadi ahayn oo dad badan ay sugayaan habeenka. Haddii la reebana loo oynayo yaab ka dhacaya, hadday soo baxaana farxad dabalda ka dhacaya. Ya Bayern Munich qudhoodu waa nimanka natiijo kale u harsan halkan koobba ee adduunka ka haystaan runtii. Marka caawa reer loo ooyaya ciyaaraya. Dadka micnaha haddii laga badiyo saameyn weyni ka dhalin doonta. Quarter finalka ilaa hadda still 29 gool baa la iska dhili runtii. Still laba ciyaarood oo caawa harsan inta lasoo ciyaarayo zidamaadkan 29 gool baa la marayaa. Quarter finalka waa quarter finalka ugu gool badnaa abid banooniga buu noqonayaa runtii. Still caawan waan sugnaa runtii, mar gool fardhis baa jiri doona kolley caawa. Mar kale waxaa la eegayaa maadaama dhanka Man City ku horumaray Madrid, waxyaaba waxaan kuu sheegayaa Real caawa inay soo bixi karto. Waxaan haddana isku dhihi doonaa waana laga yaabaa inay hari karto. Anigii xataa meelaan raaca caawa ma lah. Mar haddaan idhahdo Maxamedow Real soo bixi doonta, haddana waan cabsadaa Maxamedow isku fudaan City soo bixi hortana wax ma saadaalinayo, laakiin waxa laga yiri baan eegaynaa. Yaa qalbigaygu laakiin meeluu raaco waa la'yahay. Markaan is irahdo Maxamedow caawa Madrid soo baxaysa, Madrid ma yeelayso, macnaha 2 sano isku xigtaa lagu reebaa ma yeelayso aan is leeyahay. Yaa markaan is irahdo Madrid, haddana waxaan is leeyahay Man City waa Maxamedow yes mar nimankaas niman balaa Maxamedow meelaan raaco yaan waay ilaa i maanta dhanaan fikiraya. Marka qolyaha Champions League dhiga waxay soo qoray mataqaanaa caawa ama revenge baa dhacaya, yacni Arsi baa dhici doona ama guuldarrada halkeeda kasii socon doonta. Macnaha waxaa laga wadaa Arsi haddii ay Madrid badiso waa Arsi oo sanadka hore la aarsanaya, haddii micnaha Man City ay badisana wax walba meesheeda kasii soconayaanoo guuldarrada waa kaa. Waxaadna ogaataa sanad dhexdaas Man City sidaan oo kale ayay Arsi u rabtay runtii, wayna aarsan dhaweedo mare Madrid way reebeen caawa. Marka Madrid markeed waxaa leeyahay Arsi u socotaa, wax kastoo suurtagal. Haaland iyo Van iyo ninka la yihahdo Rudiger mar kale la eegaya xilli Haaland lagu eedeeyey in kulamada weyn sanadkan Rudiger, Saliba, Gabriel, Van Dijk waxna ka qaadeen. Wiilka hadduu caawa ismuuji doona arki doona. Midda kale Haaland wuu ku dhiban yahay inuu gool ka dhaliyo Real Madrid waayihiisaba. Wuxuu ku tuuray sideed shoot.
Marnaba kuwan gool kama dhalin runtiyo, waa ku dhiban yahay baa leeyahay Haaland. Waan arki doona haddii markii ugu horreeyay kuwan uu gool ka dhalay doono. Midda kale, ha ilaabin seasonkii lasoo dhaafay kulankan 4-0 waxaa ku badisay Manchester City baa ku badisayo Etihad markii lagu ciyaarayo runtiyo. Caawa haddii midaas ay dhici doontana waanu sugnaa runtiyo, iyo haddii kaleba waan arki doonaa kolley. Midda kale, Manchester City ogaada, Etihad laguma geli karo. Saddex gool bay ku dhalaysay mid kastoo kamid a sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda Champions League ku ciyaareen. Kuway shan ka kiciyeen, kuwa Sevilla miya saddex ka kiciyeen, waxaas miya kuway toddoba ka kiciyeen, kuwa Bayern Munich saddex ku qabteen, Real Madrid ana xataa xakaas afar lagu qabtay. Yaa adiga meeshaas waa meel iska dhaqan, goolashu lama waayo habeenka noocan oo kale ah. Bal waan sugnaa runtii, laakiin taariikh xun baa caawa Man City ugu beegan. Ya taariikhdaas oo ah in caawa ku beeganta 5 sano kahor markii Man City Champions League ay ugu hareen goal away. Horta goal away hadda ma jiro, beri dadku uu xanuujin jiray iyagoo 4-3 ku badiyay. Habeenka waa habeen Guardiola dhulka bariiqsanayo oo iska ooynayo, ya xilli dambena goal VAR uu ka diidayo. Habeenkan oo kale 5 sano kahor Man City Tottenham ayaa ciyaaray, kadibna Man City yaa yacni lagu reebay wareegan sideed iyo semifinalka loo gudbay runtii. Tottenham baana kusoo baxday celceliska goal away kusoo baxday runtii. Marka caawana waa isla sideed dhamaadkii, ya waa isla garoonkii, waa isla nightkii oo kale. Ayay bar marka habeenku taarikh xun baa idinku beegan, habeenkii lidin reebay weeyaane, xanuun ka dhacay waa ka. Midda kale, Madrid ceebay qabaan kole haddii caawa kasoo kaban doona ma sheegi kari. Haddaad Madridistaha waxaad ogaataa Madrid laguma oga habeenka noocan inay soo baxdo. Inkastoo boqoradu tartankan yihiin, haddana weligood laba jeer unbay soo baxeen 10kii ciyaar lasoo dhaafay knock out stage Champions League. Marka lugta koowaad ay kusoo badi waayeen gurigoodu, 10kii ciyaar ay gurigooda kusoo badi weysay Madrid taariikhda ya keliya laba jeer unbay soo baxday. Ya taas la soco wareegan sideedamaadka, taas macnaha ilaabin. Midda kale, Bellingham oo wuxuu yidhi annaga Manchester loo wada saadalinaya, laakiin waxaan anigu Madrid baan nahay guri macnaha. Midda kale wuxuu yidhi cambaareynta beriyaa lee cambaareynaya gool la'aanta waxba igama gelin buu runtii. Kolley aniga garoonka yaan ku falcelinayaa, filayn bursika inaan intaan gool aan dhalin doono, 20 gool uu gaari doono. Ya hadda wuxuu leeyahay runtii waxaan rabaa inaan dabcan gool dhaliyo, wax walbana oo jawaab ah garoonka ku bixin doonaa wuri macnaha. Weliba ninka hadalkiisa wuxuu intaa ku dira mataqaanaa, waraysiga aan warbaahinta idinka idin siinayo iyo inaan garoonka galo ya waxaa nervosa ku ah buuri waraysiga idinka idin siinayo macnaha. Habeenka ceenkan oo laleeyahay cabsi cabsi waa laleeyahay, waxaanba jeclahay garoonka caawo kale, ya waraysigiinaaba igaga daran buu leeyahay runtii. Waa ka Ancelotti wuxuu leeyahay Jude yaan la xukumin, yacni bandhigiisa baryahan ugu dambeeyey, waa wiil 20 sano jira, fantastic ah, ciyaaryahan noo muhiimsana, mustaqbal dheer ah, waana ciyaaryahanada casriga. Wuxuu leeyahay runtii technical xirfad buu leeyahay, waa nin xoog badan buu leeyahay runtii, ma ka shaki karti buu leeyahay ninka kaayo. Ya taasna taas buu ku leeyahay, ninka ha ka shakin. Ya midda kale, maalintiisa wuxuu sheegay uu yidhi ciyaartooyga weyn lugta labaad bay yacni wax bandhig la yimaadaan, iyadoo yacni Haaland iyo Jude iyo rag badan baa la aflagaaday kulanka wax ma hayaan lay runtii. Ogaadu Jude Bellingham, Haaland ku jiray, ya Mbappe ku jiray. Wuxuu yidhi ogaadu yidhi Ancelotti isbuucii ruri ciyaartooygu qaar laga yaabo lugta koowaad inaysan ku fiicnayn, laakiin lugta labaad u fiirsaday waxay keeneen. Xal waa ka Mbappe la arkay biishi soo saaray laba gool u leh runtii. Caawa waad arki kartaa Haaland wuxuu sameyn, waan sugnaa, waan sugnaa wuxuu la yimaado Bellingham, waan sugnaa. Marka wuxuu yidhi ciyaartooyga weyne hal kulan laguma go'aamin karo micnaha. Marka waxaa jira waxyaabo ku muujinaya marka caawa ya reer Man City ow inaadan Madrid reebi karin. Madax masaadaalinoya, yacni waxyaabaha aan xiganaya baan ka eegayaa. Mid waxay tahay horta ya kulankii hore Pep Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa suurtagal ma aanu yidhi micnaha in 2 sano isku xigta Madrid aad reebi karto. Hadalkaas Guardiola laga haya isbuucii hore. Midda labaad, weligeed hal koox bay dhacday Madrid 2 sano isku xigta inay Champions League ka reebto, sida hadda Man City ay doonayso. AC Milan bis bay ahayd ya oo sidaa ku samaysay Madrid 1900 ya 89kii 90kii. Ya inkastoo Madrid ku badan ay tahay weligeed ya saddexdii jeer halkaas lagu garaacay. Labadaas sabab inaan Madrid 2 sano isku xigta la reebi karin sida Pep uu sheegayo, iyo in weligeed ay dhacday keliya Madrid 2 sano isku xigta hal koox la in reebto AC Milan, oo kuwan ay rabaan caawa kuwii ugu horeeyay ee labaad inay noqdaan ay rabaan. Haddana waxaa kuusoo saddexeeya garsooraha ciyaarta caawa maamulaya, ya habeenka hadda kahor laidin reebi jiray, ya asaa garsoore Italiyaanka. Waa nasiib xumo kale oo laisleeyahay ya armaa caawa Man City ay foul ku jirtaayo. Hadda ka hor isaga idin leelin habeenkan baa ku sameynayay Benzema balaayadii iyo Rodrigo goolasha keenayeen, asaa ciyaarta garsooreeyay. Laakiin dhankan Man City markaan eegno, iyana Madrid aan ugu digay waxay tahay horta ogaada garoonka ay tahaad maadan kusoo badin Madridow. Ya midda kale, nimankan way idin haystaan oo Manchester City ah way idinka guula badan yihiin.
Midda kale, Pep Guardiola oo idinka adagna waa arrin kale oo meesha ku jirta. Pep si cad u yiri Madrid yaa la dhahaa, micnaha anaa warkaas u gudinayo micnaha, laakiin warkaas saas u muuqdaa. Wuxuu leeyahay waan ixtiraamaya Madrid Champions League inay ku guuleystay 14 jeer, laakiin wuxuu yidhi aniga Madrid kama cabsado, mana ka cabsanayo. Haddaan ku dhaho Madrid aan ka cabsanaa, beenaan kuu sheegi macnaha, yani Madrid wax laga cabsada ma ahan ayuu ku bootay ninkaas saakay. Ya haddaba ninkaas may warkiisa ma sax baa? Haa, waa sax. Pep Guardiola statistics markaad fiirsato, Madrid ka hor yimaada waayihiisa 13 jeer ayuu Madrid garaacay. Weligiis Madrid shan jeer guuldaro kasoo gaartay, shanna bareej uu la galay. Waa sababtuu leeyahay aniga Madrid kama cabsado. Ya taasna waxyaabo kaloo ku cadaynaya in ninkan kuwan uu mataqaanaa meel saari karo. Laakiin si guud ahaan caawa Madrid iyo Man City, daacaddii lag waxaan kuu sheegaya caawa Man City ya ma u fududa, ma u fududa daacaddii. Championska 14-ka jeer Champions League u qaaday, caawo kale balaayo iyo burhaan baan kala baqayaa. Ya balaayo inuu kusoo dugtaan ka baqayaa caawa. Taas horta aan ka leeyahay waa cabsanayaa oo Man City waxaan isleeyahay amaan caawa Man City caawa si aan ugu cabsanaya daacaddii Madrid baan isleeyahay ya armay caawa ya soo bixi kartaa. Kadibna markaan sii fiiriyo xagga iyo Man City, waxaan is irahdaa haddana Man City waa nima mushkila kabiira, laakiin daacaddii caawa Madrid, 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 Madrid. Yah kolley anigu meeshaan iyagaan caawa ka daawanaya runtii, ayagaan mataqaana rabaa Arsenal luuqa kalaan geysanaya ayaga runtii, laakiin caawa daacaddii Man City waan u baqayaa, inkastoo leeyihin saddex leeg koob baan rabnaa xiriir ah. Ya waa ka haddaanu eegno dhanka kanna Bayern Munchen haddaanu eegnana, Thomas Tuchel wuxuu leeyahay runtii Arsenal khibradaha waa inaan ka khibrad badannahay, tartanka kaga khibrad badannahay, yaa caawa inuu suurtagelin karto inaanu soo baxno. Waxa macnaha tusaale ahaan wuxuu leeyahay ciyaaryahan Champions League kusoo guuleystaa noo ciyaaro iyo isagoo laba jeer finalka tagay baa noo ayaa jooga halkaa Tuchel, laakiin Arteta weligii final man tagay, inkastoo Arsenal joogo rag khibrad leh sida Kai Havertz iyo Jorginho, isaga la qaaday Champions League la qaaday. Marka wuxuu leeyahay ugu yaraan ragga khibradda badan haysano iyo kuwa soo qaaday noola joogo yaa ugu yaraan waxaa laga yaabaa inay fursad noo sii karaan buri caawa inaan ugu yaraan xataa 5% aan soo gudubnaba caawa. Walow Arsenal ay doonaysa markii ugu horreysay finalka ay gaarto 15 sano kadib tan iyo 2009-kii, haddana wuxuu meesha ka saaray macallinku. Wuxuu yidhi waana suurtagal buu yidhi Arsenal inay annaga caawana dhaawacdo oo ay gurigeena nagu reebaan oo ay markii ugu horreysay semifinalka mar dheer muddo dheer kadib ay gaaraan, waa suurtagal buu yidhi macnaha. Laakiin ciyaarta ka hadlay Tuchel wuxuu yidhi koto koto yar caawa ciyaarta cid u cadcad ma laha buu yidhi, balse waxaan doonaynaa war caawa qarsi aan lahayn buu yidhi inaan rabno inaan semifinalka gaarno, kadibna aan London tagno. Ugu yaraan buu seasonkeena ay hagaajin doontaa buu yidhi, ugu yaraan seasonkeena ayay noo toosin doontaa buu yidhi macnaha. Gnabry iyo ayaa ka maqnaanaya caawa iyo Kingsley Coman, Alphonso Davies ku dhisataa waa ganaaxan yahay, Neuer iyo Sane baa caawa ciyaari doona. Taasu waa walow markii labadii jeer ugu dambeeyay Arsenal guriga ay Munchen booqatay min shan laga dhalinayay runtii, Munchen ka dhalinaysay, laakiin Arsenal cusub wayaano.
Marka caawa waa suurtagal laba Ingiriis in laisku dabadaro sidii laba Spain xaliba laisugu dabadaray. Tan kale waxaan is leeyahay caawa dhankan haddaan ina fiirina Arsenal ugu dambeyntii yah Bayer way iska soo jari karaan baan is leeyahay. Yah wax meeshooda tagnaana ma jirto. Waxaan is leeyahay Arsenal ma iska soo celin karaan nimankanoo caawa Gunners yah arcamala curata la dhihi doonaayo soo.
Labadan kooxbaa semifinalku jooga, Borussia iyo PSG oo isku beegmay runtii waa ka waana ninka xalay laga yaabay Sabitzer oo Man United amaha ugu ciyaari kadibna iska celiyeen, waa ninka xalay intuu laba caawiyey goolkii guusha dhalay runtii. Taa wataa waxaanaad og tahay habeenkii xalay waa markii labaad taariikhda Atletico Madrid oo difaacyo shub wadata ama difaacyo dagaal badan afar gool laga dhaliyaa ciyaar nag awda tan iyo 2004-tii, markaasna Real Madrid waa tii Champions League finalkiisa ka qaadayeen. Midda kale caawa Arsenal waxaa taageeri doona Tottenham oo cadowgooda ah, dantooda ku jirta runtii. Caawa kooxaha Ingiriiska rajadooda iyo habeenta waxay ku xiran tahay rajadooda Champions League xagga dambe in shan boos ay ku yeelanayaan. So hadda waxaad arkaysaa Aston Villa iyo Tottenham waa isku dhibco booska afaraad. Ya marka labadoodu haddii Ingiriis ay caawi habeen dambe haraan, waxa weeyaan Ingiriiska meesha shan boos ay ka heli lahay afar boos ay ka helaysaa. Taas waxay ka dhigan tahay labadoodu inay ku dagaalamaan booskaas afaraad. Marka waxaa la eegayaa Bayern Munich, Arsenal, Man City, Real Madrid, Liverpool iyo Atalanta, West Ham, Leverkusen. Villa unbaa badisay runtii ciyaaraha, inta kale dhanba taagtaagay ku jiraan runtii. Marka sababta caawa Tottenham u taageerayaan Arsenal wax kale maahan, inkastoo cadowgooda yihiin oo xataa kiinkooda ugu soo horjeesanaya, waxay tahay wax kale maahano haddii caawa Arsenal Premier League ay badiso ama ay caawa Champions League ay badiso, Man City xataa ugu yaraan ay badiso iyo kooxaha Ingiriiska todobaadkan ay badiyaan, Ingiriiska shan boos ayuu helayaa. Jarmalku hadda waxaa yacni qiimeynta xagga dambe Champions League 32 lix koox, 36 koox ka qayb galaya ugu yaraan. Marka kooxaha laba wadan ayaa min shan koox la siinaya, waxayna ku xiran yihiin hadba siday semifinalka iyo finalka u gaaraan seasonkan. Jarmalka hadda waxaa ugu badan Italy, Jarmal baa labaad ku jira, Ingiriis saddexaad ku jira. Marka waxay ku khasbina Tottenham le caawa inay cadowgooda Arsenal taageeraan si u guuleysato, sidoo kalena ay Man City taageeraan. Kaliya intaa ma ahan, waa inay taageeraan baa leeyahay xataa ciyaaraha West Ham oo kale todobaadkan ay soo laabata ay rabto, Leverkusen bal ay la ciyaarayaan, xataa Liverpool oo iyana ay comeback ku sameeyaan kooxda kubadda cagta Atalanta. Low raj kooxaha England ay toddobaadkan qaarkood soo baxaan ama ay soo wada baxaan, Ingiriis shan boos buu helaya. Markaas Tottenham xataa haddii afraad ay weyso, shanaad bay kusoo baxayaan runtii. Waa kaa. Marka mid kasta Aston Villa iyo Tottenham intaan kulan u harsan, haddii Ingiriis kooxooda la reebo, marka ee caawa qaarkood kala haraan, ama Arsenal iyo kuwan ay kala haraan, ama Man City, ama habeenkaba kuwa ciyaaraya Europa League iyo Conference League ay kala haraan, haddaba nin kasta xoogiisa intaan ciyaarba kusoo socoto waa Aston Villa iyo Tottenham oo booska ku dagaalamaya taa wata. Midda kale, ma ogtahay bishii xalay soo baxday, ma xasuustaa in Newcastle seasonkan ay 4-1 ka kicisay groupka war, haddana semifinal la joogo leeyahay Arbononiga ah ya? Mase ogtahay Enrique waa ninka 27-dii ilaa 24-tii comeback u kala sameeyay labadan kooxood asagoo loo dhinac kala wata? Luis Enrique xataa wuxuu yiri xataa haddaanu Barcelona red aanu qaadan lahayn buru PSG mar kasta ya, wuxuu yiri xalay macnaha mar walba waa soo bixi lahayn buru Barcelona, waan reebi lahayn buu leeyahay runtii, xataa haddaanu red card aynu qaadan lahayn buru kuwa ka ya. Marka waa ka ninka Mbappe la yiraahdo runtii isagana waxa weeyaan, inkastoo laakiin Enrique sheegay inaanu jeclayn mar kale inuu Barca ku aado un sida u dhaawaco, waa kooxdeedii hore uu leeyahay runtii, walow isaga Cusmaan xalay aad u dabaaldegeen ya. Cristiano Ronaldo unbaa taariikhda history ka badan ninka la yihahdo Mbappe goolasha la dhaliyo Champions League knock out-ka kulamada awayga ama banaanka. 23 gool Ronaldo dhaliyay ilaa 39 ciyaarood, ilaa saddex gool uu dhaliyay, kana 12 kulan 15 gool buu dhaliyay runtii. Marka Mbappe master Champions League kale uu noqonayayo sida Ronaldo. Marka Madrid nin weyn bay helaysa xaga soo socda. Waana ninka saacad ugu dambeeyay yiri haddaad Champions League qaad ma laga yaaba inaad BC joogto ood go'aankaaga bedesho? Ma jirto yiri meedaan bedelayo. Walow Enrique uu leeyahay runtii Mbappe go'aankiisa wada sugaynaa, intuu asaga ka hadlayo annagana ma hadli karno wuri, macnaha uma dhigi karno ninkii waa naga tagay waa noo jooga midnaba. Xilli xalay ciyaartoy ugu xumaa Barcelona xalay qiimeynta la siiyey uu ahaa ciyaartoyga Lewandowski, wuxuu wax ma ahayn baa leeyahay runtii qiimeynta. Markaad fiirso ciyaartoyga Barcelona yaa Araujo horta zero, waa ninka ciyaar dilay baa leeyahay, waxba qiimeyn lama siin. Lewandowski wada saddex qiimeyn buu helay, halkan Mbappe sideed qiimeyn buu helay runtii. Bishii qiimeyn Rome bay ka heshay meesha ciyaar qiimeynta waxaa lagu qiimeeyaa bandhiga ciyaartoyga waa lagu qiimeeyayo, laakiin waxay saxaafadda Spain leeyihiin Araujo ayaa dilay xalay kooxda Barcelona, Riso Rossi uu qaatay runtii ya. Waliba Ilkay Gundogan wuxuu leeyahay runtii Araujo buu ahaa ninkii naga dilay ciyaartoy habeenka noocayo kale, ciyaar bilow ah inaad Rossi xilligaa qaadato maaha buu leeyahay runtii. Marka Gundogan wuxuu leeyahay wax walba gacantiina ku jireen buu leeyahay runtii, ee annaga iska bixin uu leeyahay. Xataa kulankii hore uu leeyahay runtii, marka laga soo tago xataa ilaa xalay markaan goolku hadalno wax walba gacantiina ku jireen, laakiin si fudud baan ku bixin uu leeyahay runtii. Waxaanu ku eedeynaya ninkan, war xitaa haddaadan ninka kubadda jaka sii karin waa inaad weeryahanka iska daysaa uu leeyahay runtii, goolhayuu nasiibkiisa tijaabisaa, laga yaabo inuu badbaadiyo, laga yaabo in laga dhaliyo ya, laakiin goor red card la qaato uu leeyahay runtii ciyaarta dishay. Araujo nin xun buu ahaa xalay daacadii Barca isaga ciyaarta ka dilay. War hadda kahor Madrid iyo Atletico Madrid ayaan fiirsanaan qiyaasaya, cayaaryahan Morata muu ahaa ma aqaano oo gool kusii socdo, Valverde buu ahaa muu waa dhamaarta ciyaartano, ninkii Rose ku qaatay waa dilay. Markaas ciyaarta waa dhamaarta, Rose waa la qaadan karaa, laakiin ciyaar bilow ah Gundogan aad buu ugu careysaa. Midda kale Xavi waxaa leeyahay runtii Barcelona tababar cusub bay raadsanaysaa. Asaab la tutugay macala tutuga Brian waa tutuga, waxaa leeyahay Xavi joog joog baa lahaa, laakiin waxaan looga tugaan ooli meesha sababtoo ah hadda ninkan wixii dhan isku soo goy waxba ma hayaaba siisa kane. Xalayna Champions League waa laga reebay, haddii Clasico laga badina 11 dhibcood baa looga hormaraya, Madrid ka hormari doontaa, horyaalka isku dhamaanaya. Marka waxay war ku sheegayaan Barcelona in Rafa Marquez ciyaaryahankoodii hore ay tababaro ka dhigan doonaan oo ay ninkan meesha ka saari doonaan baa runtii. Weliba Barca xalay hal ciyaar hal tartan lagama reebin, laba tartan baa laga reebay. Mid waa Champions League, midka kale laga reebay wuxuu ahaa koobka kooxaha adduunka oo sanad dambe la ballaarinayo oo 12 tiim ay ka qayb galayaan. Barcelona xagga dambe xataa tartankaas kama soo qayb gali doontaa le runtii. Tartanka waxaa lagu go'aaminayaa yacni hadba siday kooxaha bandhig fiican ugu sameeyeen sanadii lasoo dhaafay Champions League. Barca sanadii ugu dambeeyay Champions League bandhig fiican kamanu samayn, ay ku jiraan kooxo aan horey ugu guuleysan tartankan laakiin bandhigyo fiican sameey baa ku jira runtii. 12 koox waxaa ku jiri doona kooxo marka kusoo guuleysanaya tartankan ugu yaraan 2021-gii ilaa 2024-tii. Kuwa kale waxaa lagu qiimeynayaa sanadihii ugu dambeeyay sida ay ku ahaayeen tartamada Yurub. Marka Barcelona haddana laba koox ka badan hal wadan kama imaan kara, marka Barca sidaas bay ugu hartay runtii xataa koobka kooxaha adduunka 2025-ta. Intaan kooxood ayaa iminka qaybgeliya. Position ka dhiman waxa weeyaan ya waxa weeyaan position ka dhiman haddii Arsenal ay sanadkan ay Champions League ku guuleysato way kasoo qaybgeli doontaa koobka kooxaha adduunka.
Ama Salbar. Marka Barca xalay laba tartan bay ka hartayo, cuqubaa ku dhacday runtiyo. Ya ninkii Arnold ahaana wuxuu muuqdaa inuu Madrid albaabada u furanaya leeyahay. Horta taageerayaasha Liverpool way ka sheekeeyeen. Saaxiibku wuxuu yiri xulka saaxiib waxaan saaxiibka ugu fiican, wuxuu yiri xulka waa Bellingham, saaxiibka ugu fiican kooxdana waa ninka la yiraahdo Allen Robertson. Waliba ciyaartoogu mar wax laga weydiiyay ciyaartoogu jeclaan lahaa inuu la cunteeyo, wuxuu dalbaday Gerrard, Zidane iyo Cristiano Ronaldo oo Madridista ahaa, Zidane iyo Ronaldo. Ya markaa jamaahirta Liverpool waxay leeyihiin iska daa ninkan, xagga uu sii soconaya, xilli Madrid la sheegay ninkan in goor raba ay doondoonaysay oo xagga dambe ay rabaan inay la wareegaan. Marka Liverpool waxay ka sheekeen ninkan, waxay leeyihiin kanaga daa, kana Madrid buu soconayaa. War saaxiib yaal, nabadgelyo.